Maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Halkaa waxaa yaalla 997 dhalo oo khamriya iyo 7 caagadood. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka Sool. Cimriga aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay magaca xashiishad la yidhaaha maanta ii tahay. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu cabo baa le. Geedkan, bahalkan waa beelka xashiishada, iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo. Maxaan ku dhahaa, bahashan lagu duubo, bahasha tan khamriga ah. Wuxuu dhacay baa la xilli taariikhdan uu dhacay bishii toddobaad 2024. 7 bilood buu hadeer dhacsan yahay. Dad baana cabo oo bahalkaa 7da bilood dhacsan. 95%-na waa boqolkii waxa weeyaan waa alcohol oo wax bini aadan ba cabi kara maaha. Waa dilaa, maxaan ku dhahdaayey, halisa. Kiyoo haddana dhacay, isagoo markii horeba dilaa lahaa oo alcohol ah. Alcohol dee nabar baa lagu dhayaa.
Kan bacdi maandooriyaha kan in badan baanu gacanta ku qabanaynay isagoo fara badan. Halkanna waxaanu ku burburinay, waa markii saddexaad baan u malaynaya waanu ku burburino. Waa markii saddexaad ha. Xaggaa meelana mar iyana lagu burburiyey. Waxaa weeye khamrigan aad arkaysaana tirada badan iskama imaanay, dadaal dheer iyo wuxuu ku yimi shacabka uu nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya, halka uga faa'iidaysanaya shacabkayga aad iyo aadka u qiimaha badan oo nala shaqeeya 24-ka saac nala shaqaynayey, xogahana siinayey, warbixinahana siinayey, oo annaguna aanu fulinay dadaalka aanu amnigooda ku sugayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay laga waantoomo khamriga, waa dilaa weye, waa geed xun, ha laga waantoomo, ha la iska dhaafo. Haddii la dhaafi waayana dee ciidankii waa joogaa, wuuna shaqaynayaa, waana qaban doonaan. Taliyaha cusubna wuu qaban doonaa wixii ka dambeeya shaqadan. Anigu berri baan wareejin doonaa xilka haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya wuu qaban doonaa insha Allah. Waad mahadsantihi.
Laamaha amnigu waxay ku amran yihiin inay burburiyaan khamriga iyagoo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Sool.
Marba mid, marba mid. Kow. Annaa ku cibaadayste. Ku jabiya, ku jabiya, ku jabiya.
Waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliiska oo ku howlan dembiyada kala duwan ee bulshada dhexdooda ay ka soo qabtaan, oo ugu dambeeya kaa aynu maanta aynu dul taagannahay ee ah khamriga iyo xashiishadda. Aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada ay u hayaan bulshadooda. Arrinta labaad, waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa la yidhi xukuumaddu indho quraanjay leedahay, indhaha quraanjadu waa shacabka. Ha la shaqeeyeen laamaha amniga, ha isku garab taageen, ha la soo xidhiidheen lambarka kooban ee uu leeyahay ciidanka booliisku ee meel walba ku dhegan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa.